Iminkana waxaan qabanayaa tix uu leeyahay nin la odhan jiray Abyan Maxamed Cawad Maxamed Guuleed oo Xasan Daahira oo isagoo raggii Nairobi ka gabi jiray ah oo macruuf ah. Waayahay, ninkaas waxay kulmeen ciidan waqtiyada ka mid ahaa nin Dhulbahanto reer Hagara oo inani dhashay, iyada oo Nugaal qayb ka mida iyo Cayn labadaa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku barbarayaan ciidankii Ingiriiska uu sameeyey dalka ayaa inankaasi Abyan u yimi oo wuxuu yidhi: "Abyanow abti, waxaan doonayaa wadoonan kaa doonayaa taas oo aan dabca inaan dhoofo oo dhulkii curto, waayo Cayn baa Habar Jeclo iyo Dhulbahante isku hayaan ama dagaal baaba laga filayaa, qorigaa fiisanayaa." Markuu su'aalay wuxuu maxaa lacagta ugu haysaa? Qorigaa fiisanaya. Waayahay, lacagtu waa intay weli. Markii uu u sheegay weli bal 100-kaa shilin qaado oo magaalada ay markaa joogaan mooyaane mid kale oo ka gedisan ayuu yidhi, taa iyo waktigaa haynoo ahaato. Magaalada uu kula ballamay waana aroos baa lagu leeyahay. Gaa lacagtii buu soo qaaday, inankii buu arooskii ku hor fadhiistay. Waayahay, wuxuu yidhi Abyan Maxamed: "Waqtiga gabayga waa la ogyahay, waana mariyaa oo golahaan rag iga maarmin iyo madasha loo yeedhiyo miidaan. Haddii aan fadhiyo maasho laga baxo mayn kuma dhex aasee, khalqiga waa mataniyaye markaasay sidii mayl dhambaal Mudug ma geeyaana afartaa intaan miinka dayay maayad ma u yeelay musad lagu dhawaaqiyo xariif hoomaqanadeey ma ka mariyey deelqaaf intaan xarag ka miisaaray cirka oo milshiga soo galay oo maalka ka hillaacay umay difaaco iyo daruur maasho soo eriyey ama gulub khasiiraha tulkadii qole ku moostaayo ama faras maqaanade miyaan muusay arastiisa. Waxaan ahay manshuur lagu hirtaa maalintii ba'an daboolkii Isaaq baan ahay iyo midigabe manka samata iyo ciida gale arabka dhilqa maroodiga Ismaaciil Cafe iyo miidha Habaryo Sacad Muusahaan lagu murtamin maahirada Ciise habjaraha milyoonkaa haddaan qaylo maqashii milatariga xoog gale haddaan bari ka soo mooso maayariga mudankii ahay iyo marshalkii jaanka macbuudkaan ku dhaartay iyo ilaahii maaliga ahaaye midnimo daraaddeed haddaanaan idinku muunaynin ninkii baydin boobiyo dilbaa mudan lahaydeer wediga majiiraa ku furay madaxu yaayiil maxdaa tan meed kaga cabay iyo miiradii haraga annagoo ka maqan baa biyaa miran taqaaniine dalkii aan mulkiyey seerahaad maqashay waa teere arti hadalka kaan meel marayn waa maxaalnee meermeer ku daadsada dhulkii layga maganeey. Inankii lacagtii intii hadhay buu siiyey, wuxuu yidhi: "Doof abti, dhulkii qabo dagaalkan." Waayahay, mudda hadday ka soo wareegtay ayaa inankii la kulmay haddana oo dhaweydba beri dhaweyd dhaweyd, waayo Abyan Maxamed wuxuu dhintay dhowr iyo siddeetankii buu dhintay Burco, waayo amrigiisu doora buu gaaray. Intii aqiilaba qabsaday bay garigaa bari. Wuxuu yidhi maantana intii aqiilanayay kicdan buu ka mariyey oo aanan wada haynin. Wuxuu yidhi: "Dhubka naarta iyo weylaha isugu tayaaqdaane tujaal baa idinka ah kolkay taawusaan qarane toorkii ogaadeen kolkuu idin tagliifayo toban toban xijoobiyo kolkuu togaga dhiig buruqshay tusmadaad lahayd iyo kolkuu xalinba kaa taaray dhulkadaadiyuu idinka dhigay kaarigaysaada annagoo idin taban taabinay oo idinma tuurayno toormadii kale maalintii ay timi haddaan laayo maantaba shir sooraa tarmay iyo tani ma joogteen." Halkaa sicdaa wuxuu ula niyeelay ina Cabdilla Xasan weeye toorkaa ogaadeen, waayo waa kii markii ay sidaynu shaqada ku hayno Berbere marka soo degay waa kii Isaaq weeriyey, Ogaadeenna waa kii dabada kaga soo dhacay. Majeerteen markuu fasaalihiisii maqlay buu yidhi: "Halkaan soo dhaafay." Dhulbahantana dhaxalkiisu wuxuu noqday haayay ama dadqalabta maanta dhulooda kama foga sida muuqanaysa. Horta maantay kii ku kuusinayaan intaa hadmay Isaaq baa qaatay. Saddex qaybood bay noqdeen: qaybii waxay u gashay Ogaadeen, qaybina waxay u gashay Majeerteen, qaybina Isaaq bay soo gashay. Isaaq intaa dhaqan Dhulbahantadeedka Isaaq usoo gashay. Labadii kale midna shan kama soo noqon, iyana waa iska yihiin. Wartahu maanta maxay ku dambayn doonaan? Iminkana waxaan qabanayaa tix uu leeyahay nin la odhan jiray Abyan Maxamed Cawad Maxamed Guuleed oo Xasan Daahira oo isagoo raggii Nairobi ka gabi jiray ah oo macruuf ah. Waayahay, ninkaas waxay kulmeen ciidan waqtiyada ka mid ahaa Nin Dhulbahanta oo reer Hagara oo inani dhashay, iyada oo Nugaal qayb ka mida iyo Cayn labadaa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku barbarayaan ciidankii Ingiriisku sameeyey dalka, ayaa inankaasi Abyan u yimi oo wuxuu yidhi: "Abyanow abti, waxaan doonayaa wuxuunan kaa doonayaa taas oo aan dabca inaan dhoofo oo dhulkii curto, waayo Cayn baa Habar Jeclo iyo Dhulbahante isku hayaan ama dagaal baaba laga filayaa, qorigaa fiisanayaa." Markuu su'aalay wuxuu maxaa lacagta ugu haysaa? Qorigaa fiisanaya. Waayahay, lacagtu waa intay weli. Markii uu u sheegay wuri bal 100-kaa shilin qaado oo magaalada ay markaa joogaan mooyaane mid kale oo ka gedisan, ayuu yidhi taa iyo waktigaa haynoo ahaato. Magaalada uu kula ballamay waana aroos baa lagu leeyahay. Yaa lacagtii buu soo qaaday, inankii buu arooskii ku hor fadhiistay. Waayahay, wuxuu yidhi Cabdi Maxamed: "Waqtiga gabayga waa la ogyahay waana mariyaa oo golaha rag iga maarmin iyo madasha loo yeedhiyo miidaan. Haddii aan fadhiyo maasho laga baxo mayn kuma dhex aasee, khalqiga waa matamiyaaye markaasay sidii mayl dhambaal mudugna geeyaana afartaa intaan miin ka dayay maayad ma u yeelay fursad lagu dhawaaqiyo xariif hoo maqanadeey maka mariyo geelqaah intaan xarag ka miisaayo cirka oo milshiga soo galay oo maalka ka hillaacay umay difaaco iyo daruur maashad soo eliyey ama gulub majiiraha tulkadii qole ku moostaayo ama faras maqaanada miyaan muusay arastiisa. Waxaan ahay manshuur lagu hirtaa maalintii ba'an daboolkii isaaqbaanahay iyo midgabe manka samata iyo ciida gale arabka dhiilqa maroodiga Ismaaciil Cafe iyo miidha Habaryo Sacad Muusahaan lagu murtamin maahirada Ciise abjaalaha milyoonkaa haddaan qaylo maqashii milatariga xoog gale haddaan bari ka soo mooso weliba mudankii ahay iyo marshalkii jaanka macbuudkaan ku dhaartay iyo ilaahii maaliga ahaaye isnimada daraaddeed haddaanaan idinku muunaynin ninkii laydin boobiyo dil baa mudan lahaydeer wediga majiiraa ku furay madaxu yaayiil maxdaa tannood kaga cabay iyo miiradii haraga annagoo ka maqan baa biyaa miran taqaaniin dalkiibaan mulkiyey seerahaad maqashay waa keene arti hadalka kaan meel marayn waa maxaalnee meermeer ku daafsada dhulkii layda maganeey. Inankii lacagtii intii hadhay buu siiyey, wuxuu yidhi: "Doof abti, dhulkii qabo dagaalkan." Waayahay, mudda hadday ka soo wareegtay ayaa inankii la kulmay haddana oo dhaweydba beri dhaweyd dhaweyd, waayo Abyan Maxamed wuxuu dhintay dhowr iyo siddeetankii buu dhintay Burco, waayo cumrigiisu indoora buu gaaray. Intii afyadaba qabsaday buu garigaa bari. Wuxuu yidhi maantana intii afyadahayey.